Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Nuur Islaam. Meel walba dunida ka joogtaan, channelkan inta badan waxaad kaga barateen inaan idiin soo dayno, hadduu Ilaahay idmo, barnaamijyada diiniga ah iyo sidoo kaleete muxaadarooyinka sida tooska aan usoo duubno culimada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan, aan intii lugtanada ay gaarto oo Ilaahay noo idmo markaa iyada aan kasoo duubno, iyo sidoo kaleete waxyaalaha ka hadlayo xuquuqda biniaadamka iyo waxyaalaha lagu xadgudba dadka oo kaleeto inaan sidoo kaleete idiin soo gudbino. Alcamuum, isku soo duub, maanta videoga aan ka hadli doono waxaa ka mid ah dhalintii reer Muqdisho oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mucjiseeyey drugs-ka, iyo dhaqaatiirta Soomaaliyeed badankood ma ah, laakiin qaar ka mid ah oo runtii drugs-kii, daawooyinkii loogu tiragalay suuxdinta iyo waxyaalaha la midka ah inay markaas iyada ah u isticmaalayaan, dhalintiina ay u isticmaalayaan qaab drugs oo markaa iyada iyagoo ka doonaya, maxaa la yihahdaa, waxyaalaha la yidhaahdo steenka ama waxyaalaha la yihahdo mirqaanka la yihahdo, iyo sida dadka jaadka cuna oo kaleeto ay ka doonaanba. Isku soo wada duubo, suuqaqa magaalada Muqdisho waxaad ku arkaysaa dhalinyaro tiro badan oo isticmaalaya kaniinka qaybihiisa kala duwan iyo cirbadaha isticmaalaya. Haddaba wiil yar oo runtii markaan anigoo qayb ka mid ah baraha bulshada ku jiro videogiisa runtii aan la yaabay marxaladda uu ku sugan yahay iyo dhiigbaxa uu ku sugan yahay, taasoona macnaha sababtay cirbad uu isduray oo marka iyada uu ka doonayay, maxaa la yihahdaa, raaxo, hadba say u fahmaan dadku uu ka doonaya, ama markaa iyada ah uu iskaga mashquulinaya marxaladaha haysta ama dhibaatooyinka markaa iyada ah dadka dhalinyarada ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, daawada ay dadka ka gadahayaan dabcan ha ku gadaana sida sharciga caalamiga ah ee caalamka laga yaqaano, oo ka mid ah qofka inuu haysto warqad caddaynayso in daawada iyada ah uu qofkani loo soo qoray. Kusoo dhawaada videogii.
Mataqaanaa?
Hadar baraa laga dhalinyarada baabi'isay ee saa u gashaba cirbadan waay. Hadda ma is oga xaaladiisaba. Waxaa ka daran oo dhibaato uu keenaayo waa dad farmashiyaha gada ee daawada soo gada ee ganacsatada ah. Waxaan jeclaan lahay ganacsatada inay wax sax ku bedaan. Ninkan waa dhalinyaro, mustaqbalkiisa ay ku dheelayaan. Waa in lagu dheelaa mustaqbalkiisa. Waxay isduroona waa cirbad. Fiira xaaladiisa, ma ogo saano xaaladiisa ku nool yahay, waalidiintiisa iyo dadkiisa iyo qaraabadiisa xaaladana ku sugan yahay. Waa uu sugnaaya maxay tahay saa? Fiiri, saa nolol miya? War ganacsatada, billah calaykum, waxaa ganacsatada u keenaysiin, waxaa dhalinyarku isku baabi'inayso waay tramadol iyo qashin bitaniyanka. Waa daawo oo lagu talagalay dadka in
Daawadan waxaa la yidhaahdaa, cirbad ahaanta si toos umu abaarin, laakiin waxyaalaha laisku maandooriyo waxaa kamid ah kaniinka inta badan aad u shaacbacsan ee Soomaaliya daafeeda laga yaqaano, la yihahda tramadol. Allahuma najina.
Lagu talagalay waay. Haddana dad ganacsatadana waxay u keeneen in dhalinyaro isku baabiyaan. War billah calaykum, saha loo dhaamo dadka, saha loo dhaamo. Waxaa codsan lahay in warkano gobolka Banaadir, degmooyinka in wax saxa ku bedelaan. Qof walba oo ganacsi oo meel lahaa in daawooyinka leh in la kansalo. Waa saan dhibaato wax saa loo isku galaa. Fiiri, ma is ogo, dhiiggiisa socda, dhiiggiisa dhulka socda.
Waxa kuu muuqdo waa dhiiggiisii. Marxaladda uu ku sugan yahayna waad aragtaa, isagoo dhiig baxaya haddana inta badan ma joogo. Runtii qofka ma joogo, waa maskaxdiisa way maqan tahay, dareenka jirkiisa difaacii oo difaaci xanuunka qofka uu ku dareemi lahay waa maqan yahay. Waa arkaysaa qofkaas lugtiisa ay dhiig baxayso, dhibcaha ka hoos muuqdana dhiigga uu yahay dhiiggii jirkiisa ka yimid. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed dhammaanteen meel walba dunida ka joognaba dhibaatooyinka ha naga saaro, insha Allahu tacaala. Videoga bal aan sii wadano.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Fiiri xaaladana ku sugan yahay, fiiri dhibaatadan maxay tahay, fiiri mis ogow muxuu sameynaya iyo wix kale. Mustaqbalkiisa aawo, noloshiisa aawo, aa waalidiinta dhala mustaqbal ay tina ku sugayaan, saana u yaalaa. Fiiri, waa cirbadii waay.
Kala fur, kala fur gacanta.
Fiiri wuxuu ku hay gacanta.
Gacanta kala fur, kala fur gacanta. Day, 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 day.
Waxaa laga qaadaya oo aad arkaysid waa, waxaa la yidhaahdaa, waa cirbadii oo macal kanolkeeda wadato, fiiladii dheereed.
Cirbaddu midna waa mid sinangada sida tooska looga soo qabto oo xididka la mariyo, midna waa mid kaanuunka markaas iyada ay ku shaqaynayso. Ninkan wuxuu toos u isticmaalayaaba kaanuun isticmaala oo ku xirtay. Wuxuu rabaa inuu mar walba isku bedbedelo cirbadii xilligu u baahdaba uu ku xirto. Wax gacantiisa laga fujin ayaad ujeedid. Dadka waxaaba hasikaba inuu ku dilo. Daawasho wacan.
Uriya. Uriya.
Ma oga xaaladiisa. Hore waxa ku qasbi waxaa ii sheeg. Yaa saaxa ku qasbi ilaas.
Hor cabdaada taag kala.
Kalex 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 ilaas kalex ilaas kalex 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 kalex.
يا مرحبا.
Kalex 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 wax ku qasbi maxay?
Ka duubtay mid ka mida ayaa wareysanaya, waxaan maxaa kugu qasbuu leeyahay. Qofkan damiirkiisa maba joogaba, maba ma dhegaysanayo waxa la sheegaya, xaaladiisa ma sugno. Meel wuxuu maraya runtii gargaar Allah iyo mid bili-aadnimo u baahan. Ilaahay subxaana watacaala dhalinta Soomaaliyeed ha badbaadiya ayaan leeyahay. Culimadiinka iyo markaas iyada indheergaradka iyo intuu Ilaahay subxaana watacaala caqliga u dhiibay iyo cilmigaba, waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala arrimaha noocan oo kaleeta laga hortago, ganacsatadana ha loo digo. Waa bartamaha magaalada Muqdisho sidaad arkaysid. Kicitaanka anke ayaa dhibaya. Yakhay ikhwaanay, dhalinta Soomaaliyeed ee balowda dilootay ha loo istaago. Markaa iyadaa maamulada iyo dowladaha iyo hay-adaha u qaabilsan arrimahan, waxaan dhihi lahaa arrimahan runtii yaa laga indhaqarsanin. Mana ahan mid laga indhaqarsan kara ama mid laga sii joogsan kara ma ahan. Insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa dhalinta Soomaaliyeedna Ilaahay ka cabsado. Arrimahan iyo waxyaalahan marka iyada wax idinku qasbay ma jirto. Wax maskaxdiina iyo damiirkiina iyo dhibaataynayana inaad iska joojisaan, Ilaahayna aad ka baqdaan. Tani waa adduunyo, cirbadii isdurtidna wax markaa iyada micno ay kuu samaynaysa ma lahan. Nafsadaadana ha dilin. Sidaa ayaan leeyahay aniga anoo nafteyda ka bilaabaya iyo nafyaalkiina. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.